Waxaan ka codsanahay inay wiilka ila soo xiriirshaan. Ilkahan u bargaan ku leeyahay wiilka, ilkaha kore oo fanaxuun ila bargaana waa la wejigaana daqar ku leeyahay. Masoo yariis meeshaan dameera ka haraantays, meesha sanka korkiisa coos una koo falayna qole qole lefley inta la gadoomo coos oo halkaas saddex meeloo dhaawac uu ku leeyahay wiilkay, wuuna madow yahay, fanaxna waa le ilkaha kore bargaano ku leeyahay. Qofta aragta waxaan jeclahay inay bargaan ilkaha inta kale maar wasaan ahoo inta god u ah oo fanaxda leh ha bargaan la yidhaah.
Bargaan maxaa ka wadaa? Ha, okay. Waayahay.
Qofta aragta maqalkiisa muuqaalkiisa, qofta og waxaan rabaa inay soo xiriiriso.
Hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo aada u murugsan, wiil ayaa ka maqan. Waxaa yaab le wiilkan iyadoo la ogeyn ayuu iska baxay, kadibna meel ayuu kala soo hadlay, hooyo meel hebelaan joogaa, shib shib, sanado badan, dhowr iyo toban sano sidii lagu la'yahay. Hadda waxay leedahay wiilkayga inuu nool yahay laga yaabaa, qalbigaa xanuunay hooyo. Waxaan jeclaan lahayn marka hooyoy, adiga wiilkaaga guriga ayuu kula joogaa, walaalkay amba walaashay walaalaha guriga ayay kula joogaan, walaalaha dad ka maqan yihiin ee xanuunkan dareemi karo, muuqaalka aan u sheergarayno oo meelo badan aan u gaarsiino, si Ilaahay innagana uu noogu badbaadiyo oo aansan u kala lumin oo aan u kala baadiyoobin. Muuqaalka la sheergareeyo.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Saaxiibayaal, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaaraynay 600 oo qoys inay midoobaan. 500 iyo dhowr iyo toban kun ayaa hadda midoobay oo suuragal ay u noqotay inay salaan intii baafinta aan wadnay. Welina way socon doontaa ku dhowaad 2000 oo baafin oo aan samaynay. Muuqaalkaana sii sheergaray oo meelo badan gaarsiiyey. Sidaa daraaddeed marka Facebook page-keenana ha socdo oo follow soo dhe, YouTube-ka subscribe noo dhe, nagu xirnaaw meel kastoo aad joogto. Sharaf ay noo tahay la jirkaaga, caawinaadaada iyo dadka inaan la baafiso. Hoy soo dhow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka.
Ana Xaliima Xasan Maxamuuda la yidhaaha.
Maama Xaliima Xasan Maxamuud waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.
Maasha Allah.
Intee ka timid?
Aniga meeshaan gubtaan degana.
Gubta nace? Gubta Yaaqshiid mise gubta Israac?
Degana Israac, Israac maya, Israac iyo Yaaqshiid waa isku Yaaqshiid leeh.
Hadda Daarusalaam loo bixiyey.
Israac Daarusalaam waana ka xageysan ku Yaaqshiid caadi rasmi ah degana oo sokayso.
Israaca degantihiin.
Israac waa ka sokay, Iftiin meel yiraan degana oo haa.
Iftina degantihiin, Kuryeer agteeda.
Koryeeriya wax yar ka horeyna dalcadda haddii la soo degto suuq lagu imaa Iftiin la yiraahdo.
Waayahay, ana Xamar si fiican oo kala aqaanaa.
Haye, hooyadaha xataa waxaan isku aqaanay dibida.
Geeska gees.
Dibida.
Ii waran marka qofka kaa maqan muxuu ku yahay?
Wiilkeyga aniga ku curdhayaa iga maqan oo Cabdi Xuseen Maxamed Cali la yiraah.
Adigana magacaaga?
Ana Xaliimo Cali Xasana la yiraah.
Wiilkaaga magaciisa noogu celi.
Cabdi Xuseen Maxamed Cali, Siyaar Maxamed Cali adeerkiis.
See loo waayay wiilkaaga?
Wiilkeyga wuu tariiba. Markii Cabdullaahi Yuusuf dowladiisa Cali Maxamed Geed maalinkii isbartiiba lagu qarxinaa qodka jooga lamadoo biri gaardamaro gata caraabi ku noqday, wuu wadi waayey gurigu isagoo joogo ku xiray 3 biri iyo saddex oo dameerka xiran yahay isoo wac oo Boosaas iga soo wac. Hooy dameerkaas u cideeyay yiri, ani waa baxay dameerka u cideey. Ani wuxuu yiri hooy saa waa baxay igaarkii waxaa kooda ma jirto waa baxay warkiisi wacalkiis dambana ma helin.
Meeqa sano jir uu ahaa?
Markuu inta ka tegay 17 sano jira.
Hadda 17 sano waa yaraa. Hadda meeqa sano jir waa?
Inta waa badan yahay Cabdullaahi meeqa sana ka soo wareegtay.
Ilaa hadduu maqan yahay.
Ilaa haddana maqan warkiisa lama arag.
Wiilkaaga xilligaas ma guursaday oo carruur wax ma ka tegay?
May ma guursa cunuga 17 sano jiro markii uu dugsi quraan ka baxiyey. Meelba far Soomaali kale ma dhiganin. Quraankaas loo macallin Macow nin la yiraaho baadiyaha degan oo 100 soo degan oo quraan ku dhameeyey, 114 uu dhameeyey, saasuu ku baxay uu tariibay.
Ilaa xilligaas, ilaa xilligan.
Kabacdi warkiis iyo wacalkiis lama ilaa halahaas yaalaa inta ka dhaxlay. Nolol iyo geeri cid kuma hayso.
Wallahi arrin cajiib waaye. Dadkii uu raacay iyo cid la weydiiyey iyo wax ma jiraan.
Adi qofta haddii inta ku soo xiriirto dadkaasaan raac ku dhehaysaa ogaa qof Boosaas iska asta meel dad ay raacdo ma naqaan. Qof oo raac lama yaqaan.
Haye, maxaa maqasha marka adiga?
Yah. Maha baafintaan tagaa la yiri wiilka dada ummad badan.
Maxaa maqasha? Maya, ka hor maxaa maqasha wiilkaaga?
Maya, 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 xaba kale hor maqal.
Intuu maqnaay?
Intoo maqnaa wax wax sheegaayo Ma maqal.
Yemen uu tagay, Sacuudigaa lagu arkay waa wax.
Yamanow tagay, Sacuudiya tagay, qof sheegta maba la aragay. Qof unuka xaafadeyna inta ka baxday, wiilal badan oo baxeen oo la la-yaaba jiraba oo nool ii geeri kan lagu hayn oo tariiba kana tariibeen. Igaar iyo dina dhashaa ka mid eh, igaar kaleento macalimicu dugsi isla yeeraan ka mid eh, ku kale sheekoo la yidhaa igaarkiisaa ka mid eh. Wax haddana igaartaas oo dhan oo markaas baxeen, sanadkaas baxeen, lama hayo. Nool ii geeri cid kuma hayso. Alxaali beer wax dhalaatee baluun baafinta geliyaa gashay.
Waa jiraan dhalinyaro fara badan oo Yemen iska joogto oo aan dadka la soo xiriirin.
Oo dad soo xiriirinayn.
Waa jiraan, waa wax fiicanna ma ahan. Waxaa codsan lahayn waalidka in la soo xiriiriyo.
Waalidka ila soo xiriirshaa fiican. Intaasana ismoognahay. Waxaan rabaa inuu wiilkii isoo xiriirsho oo isoo booqdo oo hooysa xaalkay haddaa noole waa noolahay yiraaho. Qalbigaa kuu degaya mogta.
Sax waa.
Niyadaa kuu degayso.
Carruur kale ma ku joogtaa?
Way ii joogaan, alxamdu shukur, ilmaha ii joogaan, ilmaheyga ilmahay dhaleen ay joogaan oo ayeeyo ah. Abuulana u soo dhow hadda ilmahaas oo joogaan, ilmo dumiisiyad jiraha jooga hadda oo igaarkeyga curadkeyga oo dhala oo isugu da'di ka weyneed eh.
Wiilka kaa maqan Soomaali ka ah qabiilkiisa?
Yah, Mobleen Ismaan waay wiilkeygani.
Ha.
Mobleen waay wiilka hadda, curadkeygana Mursado waay oo ilmihiisa joogaan oo ilmihiisa 17 jir, 18 jir ka taa.
Qof kasta hooyo oo wiilkaaga aqoonsatay amba garan karto, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanahay inay wiilka ila soo xiriirshaan. Ilkahan u bargaan ku leeyahay wiilka, ilkaha kore oo fanaxuun ila bargaana waa le, wejigaana daqar ku leeyahay. Masoo yariis meeshaan dameera ka haraantays, meesha sanka korkiisa coos un koo falayna qole qole lefley inta la gadoomo coos oo halkaas saddex meeloo dhaawac uu ku leeyahay wiilkay, wuuna madow yahay. Fanaxna waa le, ilkaha kore bargaano ku leeyahay. Qofta aragto waxaan jeclahay in bargaan ilkaha inta kala maar wasaan oo inta god u eh oo fanaxda leh ha bargaan la yidhaah.
Bergaan maxaa ka wadaa? Ha, okay. Waayahay.
Qofta aragta maqalkiisa muuqaalkiisa, qofta og, waxaan rabaa inay isoo xiriiriso.
Waayahay, waa jeclaan hooy wiilkaaga cid kastoo aragta inay kula soo xiriiriso, garab lagu siiyo, lagu caawiyo, dadka Soomaaliyeed ku caawinaya.
Oo iscaawiyaan, ha ay caawiyaan, waan jeclaha wiilka inuu nool yahay aaminsanahay wiilkaygani.
Hadda qalbi ahaan waxaa aaminsantahay wiilkaaga inuu nool yahay?
Qalbigayga wuxuu ku jiraa wiilkaada Cabdi Xuseen wuu nool yahay. Ilmanimano iska hayso, aqli ma lahayn, aqligiis ma kala goyn markuu baxayo. Xilligaas aqligiis waa u kala gooyaa. Meel alla maqal iyo muuqaal mahooga maqla. Waxaan rabaa wiilkayga inuu isoo xiriirsho.
Waayahay, lambarka oo teleefonka aan shashada kugu qoraynaa, ma taqaan lambarka? Ma taqaanaa?
Lambarkeyga waa aqaan, lambarkeyga furaheyga 5 waaye, 47 08 21 waa lambarkeyga ani.
Hay, mar kale nagu celi.
Yaa 5 waaye furaha.
Haye.
47 08 21.
Haye. Haye. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa.
Aa laygu soo xiriirina, aa laygu soo xiriirina ilaahay dowligiisa.
Insha Allah isagaa lagaa caawinaya. Aabihiis ma nool yahay mise waa dhintay?
Maya, abiis mar oo dhinta, usugo agoonoo iga tagaan. Abiis anigo isagoo oo 14 jir oo iga dhintaan. Labadan sano anaa la boodbooday oo adooga dhinsanaa. Markuu hadda madaxa soo taago, markuu qow wax is yiri waxba isku tari kartaan, wogaba iga tagaba.
Biidnillahi alkariim hooy, waa lagu caawinaa, garabaa lagu siinaa, dadka Soomaaliyeed way kula baadigoobayaan.
Ilaahay khayr. Insha Allah. Ha ila baadi goobaan. Ilaahay nolol ii geeri, wax warkiisa uun arkaan oo maqlaan la soo xiriiraan.
Marar qaar sida hadda aad maqlaysa dad tuugaha kusoo wacaya.
Maya, tuug warkiisa qabo maayo, magaciisa saddexan sheegan la tuug.
Oo
Tuug
maya, itus maxaa dhihi kartaa wiilkayga muuqaal iga tus.
itus wiilkii u aqaanaa.
Ha, si kale yaa lagu sirin.
Wiil wax dhashay, qof wax wa dhashaan ahay ani. Wiilkii sankaas kor ma jeedaa oo qalilifliye usu coos oo baadiyaan deganaa jir, markaas oo coos inta iskor saaro, coos ka dhaco, qor qalilifliya sanka qabo, calaamadiis ma u dhumaysaba.
Ha, insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagu caawiyo oo aad hesho wiilkaagii biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay hooyo.
Hay.
Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan, laakiin Ilaahay farxadda uu bedeli karo oo aan rajaynayno in arrintu ay noqoto qalbiyo farxsan, qoys midaysan, calashaan dadka kala dhumay oo is helo. Inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Innagana Ilaahay waxaan ka codsanayaa in farxaddeena janno uu ka dhigo, aniga adiga muuqaalka daawanaya oo dadkan u danqanay, muuqaalka u sheergaraynay, ka duubnay, u baahinay. Inta aan dib u kulmayno, nabadiino.